2020 iyo dhowrkii la joogo, 30 iyo dhowr sano ay kasoo wareegtay, inuu ilaa iyo hadda 17kii degmo ama 18 degmo joogo sax maaha. Waxaan ka codsanaynaa golihii wasiirada ayagaa hortayna fadhiyo arrintaas inay dhaqaajiyaan iyo xildhibaanadii labada goloba oo deegaanada hadda diyaarsan ee heer degmo u diyaarsan oo wax ka maqan aysan jirin in degmo laga dhigo. Arrintaasna haddii la yidhahdo waan soo jeedinaynaa, waana uga mahad celinaynaa, anigoo aaminsan inay u dhaqaaqi doonaan arrintaas ayada ah. Maxaa yeelay kulamaa dadku uu bato deegaanaduna way ballaaranayaan. Xataa maraan xalay kormeer ku marayna degmooyinka qaarkood ayagaa u baan inta la qaybiyo laba laba degmo laga dhigo. Maxaa yeelay saldhigyaduna waa kuwii berigii Siyaad Barre uu ka tegay oo booliiska, degmooyinkana waa kuwii Siyaad Barre uu ka tegey. Annaga weli waxaan soo kordhina ma jiraan. Marka waa inaan deegaanadana degmooyin ka dhigno, degmooyinka baaxadda weynlana waa inaan degmooyin kale ka dhex goynaa. Sidaas ayaan ku tali lahaa. Xildhibaanadu waa mahadsantihiin, mar labaad mar saddexaad waan kaaga mahad celinaynaa. Dhallinyarada isboortiga ee Gubadley, annagana gogoshiinna waa nagu jirtaa haddii Ilaah yidhaahdo, midaan caawar maaragtay kuma dhammaan doonto. Marka ayadoo deegaan ah oo aan degmo ahayn ayay waxay sugtay amnigeedii, sugtay deegaanka Gubadley, waxay dhisatay wax kastoo loo baahnaayo, kaabayaasho dhaqaalaha ayay dhisatay. Isboortigeedana caawa idinkaa markhaati ka in halkan lagu xafladaynaayo guusho uu soo hooyay. Marka deegaankaasi waxaan leenahay waa deegaan hormuud u ah degmooyinka gobolka Banaadir xilligan aan joogno, wuxuuna hormuud ku naqday inuu hal bil iyo bar ku dhowaad ciyaar socotay inuu koobkiisa asiga u qaaday. Marka waxaan leenahay dhallinyaradayna horumarkaas aada noo bilowdeen waxaan rajaynaynaa in idinkaaga daysan doonaan kuwa idinla midka ah haddii Ilaah yidhaahdo. Wasiirka xildhibaan Ducaalana si gaar ayaan ugu mahad celinaynaa, ra-iisul wasaaruhu soo ajiiba wicitaanka golaha wasiirada noo qurxiyey xafladdii iyo mas-uuliyiinta halkaan fadhida kulligiinba waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin.